Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, waan idin salaamay, asxaabta qiimaha badan oo asxaabay. Subscribe-ka ii saara channelka, subscribe-ka saara, like-ta saara. Asxaabey, sharafa loo weyn wadankeeya meesha iga dhaqaajiyada. Asxaabey, subscribe way wadaa, waa channelka waa daawanaysaa. Subscribe, like, waxa Masar like-ta barteer gudhaasa igu taabta, iska taataabta idinku. Subscribe-ka ii saara channelkayga, channelkay Safiya Siman yaa meesha ka wada. Asxaabey, dee sheekan ayaa asxaabey, maanta sheekan ka sheekaynaya. Sheekadaas daasha waan soo badinaya, haddii kale warna dee jawaab ka soo celiya. Asxaabay, beri waxaa deganaa, maxay tan, inan madiya ayaa meel hooyadii buu la joogay. Markaa inan buu ahaa madiga waxaa loo yaqaana inankaan dee la dhalanin, waxay ama habla sooca la dhashay ama keligii dhashay madi loo yaqaana, Soomaalidu taqaanaa. Kabacdi inankiibaa gabadh soo kaxaystay, waa loo dhisay. Adigu inantii ayaa berya qabay ayay saddex caruura ayay u dhashay. Saddex caruur u dhashay baa odaygii inanka aabihii ahaa, oday wad beesh laga dhex yaqaana, ayaa maanta daba tuuluu tegay, tuulo deegaanka u ahaayeen. Nin baa ku yidhi: "Hebelo, waxaan ku siiyey gabadh baan ku siiyey." Waayahay, inantii ma la soo tashanay mar inankii mar aabbaha u ahaa oo inan aan isjecel lahay ay tahay. Heerku rusa runtii inantan way jeclaayeen, aad bay uga gabadh fiican ayay u noqotay. Laakiin waxay doonayeen inankooda dee inuu caruur badan u dhalay, dee jecel sida Soomaalidu, sida Jeenaha in loo dhashaa. Kabacdina adigu inanta uu yeedhay aabe, garoon buu ugu yeedhay: "Aabe, gacalisoy, waan ku jecelahay, waan ku doonaynaa. Adigu maxay tahay, kumaa nicin, laakiin gabadh nin hebel aanu asxaab ahay, aan qaraabana nahay ayaa inani siiyey, inankaaga hebel ayaa inantaas siinaynaa. Mar hadduu inankuna madiyahay, aabe iga yeel." Geel buu siiyey fara badan ayuu masartiru siiyey. Waaya bay tiri, iyadoo dee aabaheedna qaadi karin, gabadh fiican ay tahay, ay dee calooshina sa wax uga hurayaan, dee masayrka wax la yaraysan karo aanu ahayn, ayay iska yeeshay. Inankii baa loo doonay, maalintii waa loo soo meheriyey. Habeenkii aqalkii arooska ayaa la dhisay. Aqalkii arooska dhinacaa guriga waa laga fogeeyey. Kabacdina halkaasoo kale inta badan aroosyada dhinacaasa laga dhisaa, dee waa laga fogeeyaa dee guriga. Kabacdina arooskii baa loo dhisay inankii. Markii inankii arooskii loo dhisay, mar haddii masayr iska jirjiro, xaaladu iska aaday, gabadhii oo dee madluub oo caloosha wax uga hurayaan baa dhilcaana kusoo qaaday. Waxaysan martida u geybay, dee marti lahaan ninka dee mara gabadha dangaladeeda dee ninkeedii oo aroos halkaa ku ah ayay dhiilshibay caana kusoo qaaday. Waxay tidhi: "U geey." Dee wallaahi waxaan laga sheekeyn karin caloosha mar haddii dumarka masayrkooda lagama sheekeyn karo. Asxaabey, yaa intii garanayso baa garanaysa, madax wareer, caloolyow, wax soo guuxaya, howlahaasoo badan oo saa waxay iska jirjireen ayaa dhankaas ula dhaqaaqday dhiishii, xaggii arooskii bay ula kacday. Marka awr baa halkaa joogta, awrshii reerku raranayay, raradii la yaqaano loo yaqaano ee de lagu guuro oo waaweyn fara badan baa dhinaca iyana halkaa meesheedii ay fadhiisan jirtay habeenkii fafadhida. Markaa waa way la socotay dhiishii. Cabaar markay la socotay hadal bay maqashay, dhegaha u dhigta: "War maxaa dee, shaydaan iyo masayr lagama dhamaadee." Gabadhi calooshaa hurtay, awrtiisa gobgabanaysa, awr la kaca, awrkii baa la diday gabadhii, adhigii baa diday.